Daahirow, gabadhaas hadda familkeyga aday ku yimaadeen. Han soo wicin u kaadiyey saaxiib. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo. War dadkaan war aniga gabadhaan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaayo, dadkaan wada cararaayo, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. U kaadiyey marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waay? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Arrinka anaa waa laakiin boolka ha ka baqan hadda inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuquraadiyad moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Hadalka dhamayso Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saa u ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuquraadi, lagu dili maa moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aqolka ku weysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihii kuwinsooysooyey CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya wax makuus waryaa Daahirow.
Qof ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa CK? Adiga ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afka carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meereysanaysid Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Ka hadlaya Leyla Kama hadlaayaba siisaba. Leyla iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, aad u qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka Daahir. Daahir, ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi. Qolka uma soo furin Daahir Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin inuu xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha adiga ka dhex baxaya boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga walaalkay, guuleyso. Murursadow, murursadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkayga meeshaan kala hadlaya. Murursadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik.